Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Jabuuti, qarax weyn oo ka dhacay dalkaasi khasaare u geystay dhalinyaro badanna ay ku leedeen ayaa marba marka ka dambeeya si weyn usii kordhaya, iyadoo dhaawacyada iyo dadka u dhimanaya dhaawaca qaraxaasi ay marba marka ka dambeeya sii kordhayaan. Jabuuti waxaa weerar culus ku qaaday jamhadda Canfarta ee la baxday Badda Cas oo doonaysa gebi ahaanba inay xukunka dalkaasi la wareegto, iyadoo jamhaddaasi si weyn u gashay dalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamada cirka ee dalka Jabuuti ay isticmaalayeen diyaaradaha droniska, weerarahan kala joogsilayn ay ku hayeen. Jamhaddan oo taageero weyn ka helaysa dalka Itoobiya ayaana si weyn u galaysa dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayay xaaladoodu mar kale cirka isku shareertay, kadib markii Boqor Buur Madow iyo suldaamada iyo uwaasyada gobolka Awdal ay sheegeen inay booqanayaan magaalada Saylac ee caasimada gobolka Salal ay degta beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne ayaa loogu baaqay inay si deg deg ay u hor istaagaan Buur Madow oo ahaa boqorka beesha reer Sheekh Isxaaq, isagoo dhowaan sheegay dagaaladii cuslaa ee dhex maray beelaha Samaroon iyo Ciise in Ciise ayna dhulka degin, Somalilandna ay ka dhexayso reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo keliya. Hase yeeshee hadda ayuu isku dayayaa inuu nabadayn la kala dhex dhigo Ciise iyo Samaroon u istaagay Boqor Buurmadow, oona aaminsanayn inay Ciise Weyne ay ka yihiin majority gobolka Salal. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya khataro waaweyn iyo gebi ahaanba duulaan ka dhana, iyadoo dad badan ay u xidhan yihiin gacanta Cabdiraxmaan Ciro oo ah dadkii taageeri jiray Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee Muuse Biixi Cabdi ayaa wada ololo ka dhan gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro, kursigana si deg deg ah looga tuurayo, isagoo Muuse uu diyaarinayo dibabaxyo waaweyn oo gebi ahaanba ilaa madaxtooyada salfan doona, sida xogta lagu ogaaday. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa jawaasiis badan ka howlgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo deegaano badan oo dhulka Somaliland. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaraya barnaamijka sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya, la egto waa muhiim. Muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkani oo faahfaahsan. Dalka Jabuuti ayaa galaya dagaal aada u culus oo ah duulaan culus oo kaga yimid dhinaca dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Waxayse soo taraya marba marka ka dambeeya khasaaraha ka dhalanaya tallaabooyinka ay qaadaysa jamhadda Canfarta ee doonaysa xukunka dalka Jabuuti inay la wareegto. Miino lagu aasay jidka ayaa dhalinyaro reer Jabuutiyaan ah kula qaraxday jidka islaama gudaha magaaladaasi Jabuuti, iyadoo qarax weyn halkaasi uu ka dhacay, dhalinyaro aad u badanna ay ku dhimatay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa laleeyahay jamhadda Canfarta ayaa jawaasiis badan iyo maaragtay taageerayaal badan ku yeelatay gudaha caasimadda, iyagoo saacad kasta ay geysan karaan howl xoogag ee ayaga taageersan qaraxyo iyo weeraro joogta ay geysan karaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo aada u culus ay ka soconayeen gudaha dalkaasi Jabuuti. Ciidamada cirka ee dalka Jabuutina ay si weyn cirka uga duqeynayeen jamhaddan sida weyn usoo gashay dalka Jabuuti. Ujeedka Canfarta ayaa ah inay xukunka ka tuuraan Ismaaciil Cumar Geelle, kursigana ay fuulaan gebi ahaana Jabuuti ay ka mid noqotay dalweynaha Itoobiya iyo gobolka Canfarta, sida qorshaha lagu ogaaday jamhaddani iyo xooreesaadkeeda iyo qaabka ay u dagaalamayso. Jamhaddan ayaa waxaa la sheegay inay taageero weyn ka helaysa dalka Itoobiya oo doonaya jamhaddani inay guud ahaanba ay la wareegto dhulka ay u dagaalamayso ay leedahay qowmiyadda Canfarta, oo ah sida dekadaha waaweyn ee dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaanba xukunka dalka Jabuuti oy doonayaan inay iyagu gacanta ku dhigaan. Haddana ay kula sii dagaalami doonaan Ismaaciil Cumar Geelle inta uu gebi ahaanba uu ka cararayo dalkaasi Jabuuti.
Xogagan ayaana hadda bilaabay inay minooyinka dhulka ku aasaan, dadkana ay qaraxyo waaweyn ay ku haleelaan waddooyinka ay gaadiidku isticmaalayaan rayidka. Dhinaca gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayaa xiisadoodu cirkaas kusii shareertay kadib markii odayaal dhaqameed aada u tira badan oo horkacayo Buur Madow, oo Boqor Buur Madow uu horkacayo, ay gobolka Salal usoo jahaysteen, gaar ahaan magaalada Saylac ee caasimada gobolkaasi. Beesha Ciise Weyne ayaa ku kala jaban gebi ahaanba booqashada Buur Madow, ayadoo Boqor Buur Madow uu horay u xaqiray xuquuqda iyo xaqa iyo jiritaanka iyo miisaankooda culus beesha Ciise Weyne waqtiyadii dagaalkii qadhadha uu ka qarxay halkaasi ama waqtigii Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Ciise Weyne, waa gaar ahaan Ugaas Mustafe, ay isku maandhaafeen xafladihii beelaha Ciise ay ku dhigan lahaayeen Saylac. Ayaa waqtigaasi hadal waxaa kasoo yeedhaya: "Ciise xaggay degaan? Salal waa naqaanaa, Samaroon iyo Gadabuursi ayaa dega." Hadalka Buurmadow laga hayo ayaa maanta asagu uu ka noqonayaa inuu leeyahay: "Waxaan ahay suldaanka guud ama waxaan ahay boqorka guud ee dhulka Somaliland, aniga ayayna dowladdu ii igmatay, qof walba waa inuu ii soo istaago." Meesha daayarta Ciise ay leedahay: "Waa ninkan aan gacanta ku dhigno, sharcigana aan ku soo dhoweyno, afkiisana aan ka yeedhsiino." Gobolka Salal guud ahaanba waa dhul Ciise. Ciise Weyne waa miisaanka culus ee Somaliland. Wax la aqbali karana maaha inay dowladdu hor istaagto inay Ciise howlihiisa iyo danihiisa gaarka ayna cidina ku faragelinin. Meesha kuwa ka mid ah ay si weyn ugu durbaantumayaan ayna u arkaan Buur Madow inuu dhaqaalana wado ee maaragtay Samaroon iyo Ciise oo si weyn u kala dekanoobay, muddo fog kala tegay, dagaallo culus ay kala dhex mareen, welina xiisadoodu ay taagan tahay, dhufayska la iskugu jiro, maalin kasta dadka halhal loo gela la kala qaado ayuu dhexdhexaadin bay leeyihiin. Meesha dadna ay leeyihiin: "Waa ninkan haba laga tallaabo qaado, isaga ayaa ka dambeeyey duulaankii lagu qaaday Ciise Weyne, isbahaysigii reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon ay ku qaadeen gobolkaasi," iyadoo dad Ciise oo badan ay ku maqan yihiin isbahaysigaasi duulaanka kusoo qaaday beesha Ciise Weyne. Sidoo kale Ciise hub baa laga qabtay, sida xogta aan ku helay. Nin ganacsado beesha Ciise u dhashay hubkii uu soo gaday ee gacanta lagu dhigay, weli waxaa gacanta ku haya hay-adaha ammaanka ee maamulka Somaliland, iyadoo Ciise leeyihiin hubkaasi waa in lasoo fasaxo. Hubkaasi waa mid ammaanka Ciisaha lagu ilaalinayo, waa mid hantida Ciisaha lagu dhowrayo. Haddii ay noqoto in hantida Ciise isbaaraha loo dhigto, Somaliland waxay la mid noqonaysaa kuwa duulaanka gardarada ka wada gobolka Salal, kuwa ku dinaahinaya inay Saylac tegi doonaan. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka soo socda. Sidoo kale maamulka Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hadda waqti xaadirka wuxuu wajahayaa khataro hor leh. Tiimkii ama dowladdii ka horreysay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarinaya dibadbaxyo waaweyn oo foolkaano wata. Dibadbaxyadaasi waa kuwo ay dagaalyahano badan dhex mari doonaan, ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa lagu wajihi doonaa madaxtooyada. Madaxtooyadu sidaa iskaga caabisa ayaa la arki doonaa. Hadday xabadda hoos ugu dhigto, baashu dagaal bay isu bedeli doontaa. Haddii si nabdoon dibadbaxyaasha loogu hor yimaadana, ayadana waxaa la leeyahay waxay u fududaynaysaa tiimkani inuu inqilaab sameeyo. Si kastoo ay ahaataba, waa la isku mari laayahay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdii ka horreysay qaabka dalka loo hagayo, iyadoo Muuse uu soo arko inuu yahay boqorka Somaliland ama dowladnimadan udubada u aasay, lagana yeelaynin buu leeyahay aqoon-yahan iyo diblomaasi qabsada Somaliland. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Kheer, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.